Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogtaan, waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Gacmo furan baa idin kusoo dhaweynaya asxaabteyda meel walba joogtaan. Allah idinku xifdiyo, Allah idinku ammaansado. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda, Ramadaankii baa isugu kaaya dambeysay. Ciid wanaagsan baan idin leeyahay. Waqtigan kusoo noqda channelka baan idin leeyahay ciid wanaagsan asxaabteyda. Nabad baan kusoona, nabad baan ku afur. Ummadii laga jeclaado, laga aqbalo, Allaha nagu daro, Allaha naga raali noqdo. Asxaabteyda, kusoo dhawaada marka channelkayga insha Allahu tacaala. Ciid wanaagsan meel walba adduunka joogtaan. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan asxaabteyda. Maasha Allah, saad iigu hambalyeynaysin ama aad iigu duceynaysin waa idinkaga mahadcelinaya. Jazaakum Allahu khayr wajazaa baan idin leeyahay insha Allah. Asxaabteyda, Maqsuud muddo idinka maqneed, mashquul adduun, shawaalkiioo la soomaayo, waxaasaan ku maqnaa asxaabteyda. Raalle ahaada, waa idiin maqnaa. Insha Allahu tacaala waa soo noqda, waa nabad qaba, waa caafimaad qabaa. Maasha Allah, Ilaahay waa noo nimceeyey. Waxaan Alla ka sheegana waa dembi. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaadka haystana Allaha u ziyaadiyo asxaabteyda. Marka waxaan idin leeyahay ducadiina Allah idinka aqbalo, Allaha naga wada ajiibo annagii inta islaamka ah insha Allahu tacaala. Asxaabteyda, maanta waxaa noo wadaa khubus. Khubus jabaati ma ah, waa qubus Carabta cunta qubuska. Marka sidaa doontid baad u cuni kartaa, malab baa ku cuni kartaa, qudaar baad ku cuni kartaa, laakiin iyaga inta badan 100% waxay ku cunaan malab. Aniga marka insha Allah dhowr nooc baan idin tusayaa. Waa khubus marka mar horaan qasay, waa ujeediin, ma adko, waa jileec calashaan sambuuskoo kalena uma jilcana, laakiin waa jileec, jabatiga waa ka jilcan yahay. Marka qasniinkiisa baa idinkaga waramaya asxaabteyda, maadaama aanan idin tusin. Mudduu qaadanayaa, 3 saacadood, 4 saacadood buu meel ku daboolnaa. Waxaan isku soo qasay waa bur, waa saliid iyo libiniyo. Waa bur, waa sokor, waa saliid yar iyo cusbo iyo libiniyo. Waa ay fahanteynaan filaya. Caanaha booraha ama caanaha biyaha midkaa haysatid. Marka libaniyada waa idin tusaya asxaabteyda. Asxaabteyda, kastar lebaniyada furuudka ah waa kaasaa, ama kastar ama lebaniya saad u taqaanid. Intaasa isku soo qasay, waa sir. Jabaatiga xataa waa ku darsadaa, waa idinka dabageynaya insha Allahu tacaala hadduu Alla ka raali noqdo. Asxaabteyda, waa bur, waa cusbo, waa in yaroo sokora, caano booro iyo saliid iyo intaas baan isku soo qasay. 4 saacadood ama 3 saacadood waa inuu ku yaalo, waa inuu jilco, uu si fiican soft uu u noqdo, uu kala baxo. Asxaabteyda, waa kaasaa, ma adko, waa dareemaysiin baan filayaa insha Allahu tacaala. Saasaad iila soconaysiin asxaabteyda qaaliga, meel walba adduunka joogta. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelkeena Maqsuud Cooking insha Allahu tacaala. Halkaas waa qudaar, waa zukuuni iyo baradho aan si yaryar usoo jaray iyo kaaroot. Hataa kaaroodka si yaryar baan usoo jaray, waad ujeedin asxaabteyda. Waa basal si yaryar aan usoo jaray sida sambuuska oo kale, oo laakiin kasii waxoogaa ka rooroon. Barbarooni laba nooc iyo xabad yaanya halka ku haysta. Waa barbarooni laba nooc, waa basal caadiga, zukuuni iyo baradho iyo kaaroot iyo xabad yaanya ah. Halkaas waa in yaroo nyaanshiida, in yaroo xawaasha, in yaroo qudaarta qalalana, toon iyo sanjibiil iyo huruudda qoyan baan isku soo tumay halkaasi. Waa ay fahanteen aan filaa. Waa in yaroo shishiida, xawaaji, toon, sanjibiil iyo huruudda qoyan. Halkaa kalena waa xawaaji, qudaarta qalalan. Halkaa waa kamsar caleenaan soo jarjaray asxaabteyda insha Allahu tacaala. Halkaas waa mayonnaise, idinkaa idin tusaya, laakiin ani hadda waxaan rabaa inaan malab ku quraacano. Waa quraac insha Allahu tacaala asxaabteyda, saasaa iila soconaysiin. Waxaan ku daray baa idin dhahay waa lebeniyo iyo idinka hoos bixin, si fiican ii fahmo asxaabteyda. Qasniinkana sida jabaatiga u qasay, laakiin waa ka jilcinaysaa, sambuuska oo kalaa ka dhigaysaa. Xoogaha haddaa rabto ka adkeyn karta, laakiin inta badan sambuuska oo kalaa ka dhigaysa asxaabteyda. Waa isku soo noqonaynaa marka insha Allahu tacaala, saas iila socdo. Okay asxaabteyda, saasaan usoo fidiyey, waa ujeediin, waa khafiif, aad baad u khafiifinaysaa insha Allahu tacaala. Marka saasaad iila soconaysiin, khafiif baad ka dhigaysiin. Kuskuuskaan u jarana asxaabteyda waa idin tusaaya. Cafwan asxaabteyda, cafwan, hergaba isu hayaan u malaynaya. Marka saasaad u fidinaysiin. Hadday hareeraha kuu sinaan waayaan xataa waa dubaysaa. Marka aad ka baxdid kabacdi baad hareeraha mindiyar intaad qaataa saas ooga jiraysa asxaabteyda, wax dhiba ma lahan insha Allahu tacaala. Saasaa iila soconaysay. Marka asxaabteyda, waa xabadkii ugu horeeyey. Okay, saas iila socdo, aan idin tusaayo insha Allahu tacaala. Kuwa kalena waa idinla socodsiinaya asxaabteyda. Asxaabteyda, waa kaasaa kuuska saasaan usoo jaray, waa intaas aad ujeediin.
Anaa hoos hadda kaamiradan ku dhaweeyey, laakiin waa kuus yar. Saasaa ila soconaysa. Sambuuska waxba zaaid oogama weyneyneysid, oogama weyneyneysid insha Allah, oogama weyneysid. Soomaaligii baa margi igu noqday. Marka saasaa ila soconaysid asxaabteeda insha Allah. Okay asxaabteeda, waa tasaa birtaa noo saaran, dabka waa u yareynayaa. Hadda way kululaatay, marka waa saaranaynaa. Maadaama aniga aan saliid iyo caano iyo aan wax ku qasay, saliid kuma dubayo. Marka asxaabteyda, adi haddaa jecesho saliid ku dubo, laakiin saliid laguma dubo khubus. Saasaa iila soconaysiin insha Allahu tacaala. Waa kaasa. Okay asxaabteyda, waa kaasaa. Ka labaadna saasaan usoo fidiyey. Waa khafiif khafiif baad ka dhigaysaa. Marka insha Allahu tacaala asxaabteyda, labadaasaan idin tusay insha Allah. Kuwa ugu dambeeyana waa idin tusaya, ilaan wixii oo dhan la idinma tusi karo, haddii kale daqiiqadaha badanaya. Asxaabteyda, saasaa iila soconaysiin insha Allah. Okay asxaabteyda, waa kaasaa. Ka labaadna saasaa iila soconaysiin. Marka waa ka labaad insha Allah. Kaan dubana waa idin tusayaa. Dab yar oo adii normaala ku dub. Maasha Allah, waa kaas asxaabteyda, labada xabaan soo dubay. Quruxdaasuu leeyahay. Bilaa saliid baan dubay, dab yar ayuu kaa gubanin. Asxaabtey, waa ujeedaa suu usoo fuuray, maasha Allah. Waa khamiirka markuu yaallo oo calashan khamiir kuma darin, laakiin markuu dhowr saacadood yaallo saasuu kuu noqonaya. Dab nuxuus oo yar mar labaad idinkugu soo celinaya, ku dubaysiin. Okay asxaabteyda, waa kaasaa, maasha Allah, waa ujeediin. Mid kalena waa saaran yahay. Asxaabteyda, waa xabadka ugu dambeeyey. Xoogaa dabka iga qaaday. Okay asxaabteyda, baan dabka soo saarta, waa ujeediin. Saliid yar oo hal qaada camal baan kusoo shubay. Okay asxaabteyda, hadda waxaan kusoo riday yaanyada iyo basashii. Cusbo yar baan yaanyada kor ooga shubay. Qoloftaa rabaa inay iiga qaadanto. Saasaa iila soconaysiin. Okay asxaabteyda, maadaama marka hore aan idin dhahay laba nooc baan ka dhigayaa, waa ujeedin, maasha Allah, soft suu u yahay, muufatinaar baad moodaa aad ugu dhaaranaysaa. Bilaa saliid baan dubay. Marka kan hadda waa soo jarjarayaa, sida malabka loogu isticmaali lahaa waa idin tusayaa. Okay, qeyb saasaan usoo jarjaray asxaabteeda, waa ujeediin, saasaa loogu shubayaa kaasadda. Caruurtaan siinayaa, waa ku baxay saas. Saasaa horta inta badan loo cunaa. Waan soo jarjaray, waa kaasa, saasaan usoo jarjaray. Marka saasaa lagu cunaa asxaabteeda. Qiilada caruurtana ka raali ahaada. Qeybna saasay ku baxda. Hadda kan caruurtan siinayaa insha Allahu tacaala. Qaybta suugada noo dhiman ayaan tusaya, laakiin inta badan khubuska waxaa lagu cunaa malab asxaabteyda. Laakiin ani sidaan aniga marna u samaysto, mar dadka loogu calashan aan ka bartana ay u samaystaan baan idiin tusay insha Allah. Saasaa iila soconaysiin. Okay asxaabteyda, yaanyada saasaan usoo burburiyay oo ujeediin, dalac bilaash ahaan, wax nool nool male, iyo basashii waa isku burburiyey, way isku dhamaatay. Hadda qudaartii aan ku darayaa. Saliid badan ma lahan qubuskana, saliid kumaanan dubin. Qubuska malab baa lagu cunaa, laakiin kan anaa jeclaystay inaan idila sheergareeyo, anaa marmarsaan u samaysto. Okay asxaabteeda, waa kaasa. Hadda qudaartii baan kusoo shubay. Dab zaa'id ha ku karin insha Allah, wuu kaa gubanaa, maadaama dheecaan zaa'id uusan lahayn. Maxaa rabaa markuu iskugu shiilo dheecaan yar oo meel dheer inaan u yeelo asxaabta. Waa zukunidii, waa baradhadii, waa kaaroodkii iyo shiishiidkii, kamsar caleenta iyo xawaashiyadii carfiska ahaa. Okay asxaabteyda, waa kaasaa qudaartii dheecaan yar oo meel dheer baan usoo yeelay. Marka markaasaan yeelaysid qubuska, qofkoo diyaaroo fadhiyo baad u sameynaysaa, maxaa yeelay inay dhegto lama rabo. Marka insha Allah saas ayay la soconaysiin. Okay, qaybtaana saanaa usoo jaray, suugadan ku dhex darayaa. Suugadan kareyna waa qudaar asxaabteeda, saas iila socda. Qudaartii o dhan waa ku daray, biseelkeeda waa okay. Marka hadda cusbadana adaa u qiyaasanaysid. Qubusti waatana saana usoo jarjaray, bismillaah, waa ku dhex shubay. Okay asxaabteyda, waxaas ka cad hadda aan kusoo daray waa mayonnaise. Waa isku soo gidiyey, waa ujeediin. 5 daqiiqo baan isku hurinaya ama 3 daqiiqo kabacdi aan isku soo noqonayna asxaab. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteyda, qeybta labaadna saasay kusoo baxda, waa ujeediin, waa qeybta qudaarta. Maasha Allah, saliidda adiga qiyaasa, cusbada adiga qiyaasa, adi iyo dooqaaga, nin walba dooq buu leeyahay. Ani saliid badan kumaanan karin, qubuskana saliid kumaanan dubin. Qubuska waa idiin sheegay, qeybna waa qeybta malabka caruur baan siinaya aan idin dhahayo idin tusay. Qeybna waatana asxaabteyda, waa juus qare iyo Liima orange aan kasoo shiiday, asxaabteyda, liinta oranjiga baan kasoo shiiday. Insha Allahu tacaala quraacda saasay ku baxday. Yaa ka macaan, hilib ma aha, waa qudaar keliya, qudaar bes waay. Waxaan aniga hadda ma aan ku sameeyo qubuskan, isoo hilibna waa idiin soo gelinaya insha Allah, isoo shoormo laga sameynaya idiin soo gelinaya haddaan noola biidni Illaahi baari. Asxaabteyda, waa kaasaa quraacdaas kala xiran, maasha Allah. Iid wanaagsan baan idin leeyahay. Qof walba markuu kusoo noqdo jarka unbuu iid wanaagsan idin leeyahay. Shawaal shawaal iyo waxbaan ku jirnay sawamkii, maasha Allah. Allah naga aqbala. Asxaabteyda, waxaan idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan baan idinku soo dhaweynaya. Kusoo dhawaada channelkayga Maqsuud Cooking insha Allahu tacaala. Waxaan idin leeyahay sabiska, sheerka, laaga, maasha Allah. Inta nagu cusubna soo dhawaada idin leenahay, sabiska taabta insha Allah. Saa waxaan usoo gelin aad oo la socon doontiin. Dadka hore noola joogana laaga iyo sheerka insha Allah. Saasi waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ku qasan waa idiin sheegay, asxaabteyda. Cafwan hadda wixii aan idinka hilmaamay, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Saasi waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum.